Maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Ceel Afweyn iyo Ceynabo, xilli maamulka SSC Khaatumo loo aqoonsaday dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo madani ah oo ku sugnaa degmooyinka Ceel Afweyn iyo Ceynabo ayaa maamulka Somaliland waxa uu ku daray liiska ciidamada maamulkaasi. Ciidamadan oo aada u fara badan islamarkaana wata gaadiidkooda dagaalka ayay maamulkooda la wareegtay Somaliland. Tallaabadan ayaa xadgudub ku ah maamulka SSC Khaatumo, balse weli wax war ah kama soo saarin arrintan. Maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Ciro ayaa waday qorshe ku aadan sidii ciidamada madaniga ah uga mid noqon lahaayeen ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa weli aaminsan in gobolada Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin maamulkeeda, iyada oo safarka Xamse ku tilmaamtay mid sababaya khatar amni oo khasaarihii ka dhasha mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay sheegeen madaxda maamulkaasi oo ugu horeeyo Madaxweyne Ciro.
Waana ku boorinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto, lasoo celiyo roolkii saraakiil xigeenka ciidanka loo soo celiyo, si uu ciidanku guul u gaaro oo ciidanku dishibiliin u yeesho oo kala dambeyn u yeesho, dishibiliin iyo kala dambeyn. Waa sababtaasa keenaysa in ciidanka iska soo dhex galo aan nina dhiwarada inta ka timid. Marka ciidanku ma shaqayn kara haddii sharciga ku dhisanya ciidanku. Waxaa la yidhaha sharci iyo kala dambeyn iyo nidaamka ku barsiya oo baalkaas dishibiliinka, buugga dishibiliinka laga barto, askarta loo dhigo, saraakiisha loo dhigo baa jira oo ciidanku isku xukumo, xeer hoosaadkiisa ah camal sida baarlamaanka maarata ina yara xeer hoosaadka, waa xeer hoosaadkooda oo kale wey. Xeer hoosaadkaasuu leeyahay oo adag, weliba sharci adag leh. Marka wax kaloo iska bedela ma jiro. Inta kale hadda anu intaan ogahay waa arkay askar badan oo garar leh. Ciidanka gar looma ogolaan jirin. Hadda askar badan oo garar leh ma ogi, laakiin kole anigu intaan ogahay official looma bedelin ciidanka. Iska nidaam darada, appearancega nidaam daraday ka mid tahay iska jirto ciidan ku dhex jirta iyo dagaalka. Dagaalkuna waa keenaya qof maantana furanta ku jira waqtigu gar xiira ma leh, soo maha? So gar in lagu xujeeyo macquul maaha nin dagaal ku jiro oo isle hadda maa dhimanay mise beraa dhimanay. Laakiin kuwa magaalada jooga, anu waa dhihi lahaa kuwa magaalada jooga in lagu khasbo oo ilaaliyaan oo dhamaysana. Qodob marka waxaa isbedelay, fundamental change ku dhacday ciidanka oo ilaa iyo 2013kii ilaa hadda nin kastoo taliyahay uu ka dhawaajinayay oo lalahay madaxda loo jeedinayay, madaxweynaha, wasaaradda, wasiir, madaxa, wasiirka gaashaandhigga, prime ministerada lagala hadli jiray. Oo anigu laftiga aan ugu yaraan 10 warqadood ka badan intaan qoray labadii jeerba. Ciidan haddaa maqasho waa saddex qaybood. Ciidan waxa weye saraakiil, saraakiil xigeen iyo askar. Saddexdaas qaybood way isla shaqeeyaan, waana wada shaqeeyaan. Ko saraakiishu waa heerka hogaamiye ciidanka, askartuna waa dadka la hogaamiyo oo hawsha fuliya, saraakiil xigeenkuna waa isku xirka askarta iyo waxa lafdhabarta ciidanka wey. Ayagaa isku xira sarkaalka, ayagaa u sheegaa askariga waa fiican yahay, askariga waa xun yahay, askariga ayagaana haya dishibiliinka ciidanka, ismaqalka ciidanka, sharciga ciidanka ayagaa haya. Waxay ku hayaan nin kasta oo ciidanka kooxdiisa ka tirsan isagaa la seexdo, la nool, og xaaladiis ka warqaba. Marka mushkilad dhaqaale bay dowladdu markasta ku murmurtaa, wise aniga aanoo arkin inay sax tahay. Maxaa yeele ciidanka ma dhismi karo. Annaga nidaam cusub adduunka ka gedisan oo lagu dhaqmin inta keenno ciidan askar iyo saraakiil keliya guul mama keeni karaanbo. Marke sarkaalku laba saddex sarkaal ba 500 nin ma baran karta adigu? Ma baran kartid. Raggii kuu baran lahaa oo kuu hayn lahaa oo kuu sheegi lahaa oo markaa tira kana hebel u dira ku dhila may tani kaas ka daa, kana hebel baan u dirsanayna hawsha oo kala yaqaana baa ka maqan meesha. Qodobkaas waa qodob muhiima, waana ku boorinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto, lasoo celiyo roolkii saraakiil xigeenka ciidanka loo soo celiyo, si uu ciidanku guul u gaaro oo ciidanku dishibiliin u yeesho oo kala dambeyn u yeesho, dishibiliin iyo kala dambeyn. Waa sababtaasa keenaysa in ciidanka iska soo dhex galo Aan nina dhiwarada inta ka timid, xagee naga soo gashay? Marke laysmaba xukumoba askartu, sarkaalkuna ma wada yaqaano. Ha, askartuna isma xukunto. Aniga inaan dhaho khasab iguma aha, marke ma xukumi maanaa og siduu kusoo galay, laakiin nin baa mas-uul ka saarnaa, ninkii baa la waayay. Ninkii mas-uuliyaddaa lahaa oo lahaa markuu ninku soo galo tira waraad inta ka timid, ciidanka kama tirsani, ninkaasaa meesha ka maqan. Ninkaas la-aantiisa ciidanku ma dhismi karo. Waxa hadda ciidankayga ugu weyn, anigu dhaliisha ugu weyn ciidankayga ku arko waa qodobkaas. Marka waan kusoo jeedinaya dowladda, madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka gaashaandhiga inay u fikiraan taliyaha. Waana waa ogahay taliyaasha Odawaa 10 jeer uu qoray, aniga waa qoray, cid kale waa qortay, laakiin ma la hirgelin. Maogta ma la ilaa la hirgelin ma toosayo ciidanku.
Anigoo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne, khaasatan beesha Ibraahim Ciise.
Cid kastoo walaalaha inahoo naga dambaydaa inay difaaca nooga daba timaadaan rajaynayna, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah.
Nabadoonka Beledweyne Cagajabay raashinkaa meesha ka muuqda oo nooc walba isku jirow keenay iyo intii la socoto walaalihiis ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Annagoo dad ahal oo islaanaya oon joogno maanta degmada Aboorey, waxaan u sheegaynaa dadweynaha jooga degmada Aboorey ayaan soo gaarnay maantay, annagoo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne, khaasatan beesha Ibraahim Ciise. Waxaan soo gaarnay ciidamada difaaca ku jiro oo degmada Aboorey deegaamadeeda dagaalka uga jiro. Dadkaas waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ka timiday magaalada Beledweyne, deeqdaasoo ka kooban inkastoo ayuu raashinku leeyahay, magac kasta uu leeyahay ka kooban. Waana markii afaraad oo nimaado deegaankan deeqna soo gaarsiino, maantayna anigaa la soconno. Marka waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno ciidamada deegaanka oo dagaalada ku jiro oo dhan dhammaantood, Ilaahay idankiisa, iyo odayaasha dhaqanka iyo culimo owdiinka iyo dadka deegaanka iyo maamulka ayaan rabnaa inaan ku wareejino, oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada Aboorey. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Intii la soo baxdayne waxay la soo baxeen walaalo muxsiniina waay oo deegaanka Beledweyne dadka ku nool oo beesha Ibraahim Ciise ah. Waxaan rabnaa marka inaad naga guddoontaan, insha Allahu, taliyaha ciidamada oo macawisleyda iyo ciidamada guud Cabdulla Ganey oo mas-uuliyiinta meesha aan kala kulannay kow ka ah. Soo dhowaada, raalli ahaada. Deeqdaas raashinka ah ayaan rabnaa inaad nagala wareegtaan.
Waa siday u tilmaameen, ayadaana looga guddoomi doonaa maadoo ka gaarto. Mar haddii wax dheefku inta yimaado, inta ka danqanayso oo isku danahoo isla dhalatay ka dhexaysa, xoolahaas la keenay ummaddaa Aboorey ka dhexeeya, dadkaa u yimid dagaalka ayay ka dhexeeyaan. Maaha maantay laga bilaabo wax jifa iyo waxaa lagu sheegayay leedahay maaha. Jifada waxaa loo ongol yahay oo lagu magacaabayaa inay keento, jifada ku xigtaa keentay sheegto. Waxa kale waa wax loo dhan yahay oo dan guuda oo nin allaala ninkii Aboorey xanuunkeedu haayay oo dalka xanuunkiisu haayay oo nimankaas nabadiidkaa xanuunkoodu haayay, wax dheefka la wareejinaa wax loo sinan yahay. Laakiin jifo, nin, gabar, wax allaala wixii keenayaa magacooda in lagu xusaa, nidaamku waa sidaas. Laakiin xooluhu saasay shirka u yihiin. Waa laga guddoomay, waa ka guddoonnay. Waxaanan ku sii wareeji doonnaa dadkii ciidamada ahaay, guddoomiyihii, odayaashii weliba kor joogtada ahay oo hagaya dagaalka, wax ka hagayay oo u sii hooseeyey. Dadkaasaan ku wareeji doonnaa. Dadku xibin walba qeybay leedahay lagu og yahay. Dadkaasaan ku sii wareeji doonnaa. Waxaan leenahay la wareega.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ummadda islaamahoo la soo gaartay oo deeqdana soo gaarsiiday way mahadsan tahay. Siday noogu keeneen anugala wareegnay, waa mahadsan yihiin. Dadadaa taagannahayo qorraxda. Cid kastoo walaalaha inahoo naga dambaydaa inay difaaca nooga daba timaadaan rajaynayna, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah. Waana ku mahadsan yihiin dadkaas walaala oo looga yimid gobolka Hiiraan, Beledweyne, magaaladii Beledweyne. Waa ku mahadsan yihiin. Waxay noo keeneenna waa kala wareegnay. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Shalay iyo doraad intaa dagaalka ku jirnay oo cadowga dagaalka kula jirnay, raashinka noocyadeeda kala duwanaa la soo gaarsiinaydeen, waana wixii laydiga filayay.
Wax weyne cadowga meesha kuma jiraan, wax yaroo dhaawac aha ku jiro. Shacabweynaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay cadowga waa jabay. Dadka Soomaaliyeed saasaa ku xisaabtama haddii la hadmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Marka waxaa u mahad celinaynaa maanta meeshaan halkaa furunta aan la joogo oo ciidamadii la joogno, horjoogayaasheedii nahay. Waxaa ugu mahad celinaynaa wax allaale wixii deeq raashiina oo xoolo naloo keenay, dadkii noo keenay oo ugu horeeyo nabadoonka Beledweyne Abuukar Cismaan Daawuud iyo raggii la socday reer Beledweyne na soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka darajo siiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guddoomiyaha hadda u dhiiba degmada Aboorey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada meesha taagan, salaan dabadeed waxaan leenahay qoladii wax keentay meel kastaba ka keentay, beryahan waa socdeen. Saaka wax noogu dambeeyo nabadoonka Beledweyne Cagajabay, raashinka meesha ka muuqda oo nooc walba isku jirow keenay iyo intii la socoto walaalihiis ah waa ku mahadsiinaa leyna, waana ka guddoonnay. Wixii loo keenayna waa ciidamada nooc walba isku jiro, qayb kastay ka tirsan yihiin, inay wax ka soo gaaraan oo loo qaybiyo oo loo sinaado oo la kala badsan ayadoo laisla ogyahay. Intaasaa loo keenay ina gaarsiiyana anaa guddoomiyaha tuulada ayaa layga ongolyahay. Taasaan ku raalli ahay 100%. Cid kastoo wax keentane si aanaa ugu ducaynaynaa, intaasna duca Allah ka gaarsiiyo. Mana daali doonno, waa soo wadi doonaa yireen, ayagana Allah ka aqbalo. Intii hadda maqasho kale ehelkaana ha ku dayato, rag iyo dumar say u leeyihiin. Wasalaamu calaykum.